بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaynu ku jirnay kitaabkii Waraqaatun fii siirati khayri albariyaat. Waxaynu joognay qeybtii koowaad weli, oo ahaa maa yatacallaqu biaxwaalihi alshakhsiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam wixii ku tacalluqayey axwaashiisa shakhsi ahaaneed ayaynu joognay. Darsigii shalay inoogu dambeeyey waxaynu soo qaadanay waxyaabahaynu soo qaadanay waxaa ka mid ahaa nebiga awlaaddiisii, adeeradii, eedooyinkii, abtiyaashii, xikmadda keensanaysa nebigu inuu guurka farabadiyo oo uu dumar badan guursado ayaynu soo aragnay. As-su'aalu alawal, imise carruuruu nebigu dhalay sida mashhuurkaa? Gacanta farta taag. Haye, 11 ma aha, waad garan weyde. 7 carruuruu nebigu dhalay sala allahu calayhi wasalam, sax weeye. Toddobadaa imisaa lab ahaa, imisaa dhadig ahaa? Afar waxay ahaayeen hablo, saddexna waxay ahaayeen inamu. Maa sha allah. Saddexda inan ee nebigu dhalay keebaa ugu weynaa? May farta un taag. Haa, farta la taagaya. Waxaa ugu weynaa Qaasim baa ugu weynaa. Ka labaadna sheeg. Ibraahim. Ka saddexaadna kumuu ahaa? Cabdullaahi. Cabdullaahi iyo Ibraahim iyo Qaasim. Afartii hablo ee nebigu dhalay teebaa ugu weyneyd? Yaa sheegaya? Haya, Faatima uguma weyneyn, Zaynab baa ugu weyneyd. Dayib, imisaa dhintay nebiga oo nool, imisaase nebiga ka dambeeyey? Farta taag. Haya, saddex waxay dhinteen nebiga ka hor, bimacnaa nebigaoo nool sala allahu calayhi wasalam. Midna waxay dhimatay nebiga kadib. Teebaa dhimatay nebiga waxa weeye ka dambeysay, ka geeri dambeysay? Faatima. Imise bilood bay ka dambeysay nebiga? 6 bilood bay nebiga ka geeri dambeysay sala allahu calayhi wasalam. Ayib, nebiga adeeradii tiradooda mise ahaayeen? Afar way ka badnaayeen, 11 bay ahaayeen. Imisaa soo gaadhay islaamnimada? Afar baa soo gaadhay. Afartaasi afartuba miyay islaameen mise qaar baa gaalnimo ku dhintay? Haye, sug. Haye, laba gaalnimay ku dhinteen, labana way muslimeen. Sax. Labada muslimay sheeg. Xamse iyo Cabbaas. Waaya, aynu bilaabanna haddaba. Wuxuu sheekhu yidhi xafidahu llah: kutaabu waxyihi sala allahu calayhi wasalam. Nebiga ciddii waxyiga u qori jirtay, nebigu wuxuu lahaa saxaabada cid u gaara inay waxyiga u qoraan. Limaada? Lianna anabiya sala allahu calayhi wasalam waxba muu qori jirin. Intuu qalin soo qaato sida wax loo qoraba nebigu muu aqoonin. Meel wax ku qoran yihiinna nebigu kama akhrin jirin sala allahu calayhi wasalam. Sadarka haddii loo dhibo la yidhahdo akhrina, nebigu ma akhrin jirin. Arrinkaasina nebiga waxay u ahayd ammaan ayay u ahayd. Laakiin innaga inaynu waxna qori weyno waxna akhrin weynaa ma ammaan bay noo taha? Innaga ceeb bay nagu tahay. Laakiin nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu waxna qori waayey, sadar wax meel ku qoranna uu ka akhrin waayey, ammaan bay nebiga u ahayd sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaabin walaa takhutuhu biyamiinika. Waxna maad akhrin jirin baa la yidhi islaamnimada ka hor, qoraalkana maad aqoonin. Maxaa dhici lahaa markaa? Idan lartaaba almubtiluun, waxaa shakin lahaa kuwii gaalada ahaa. Waxay odhan lahaayeen markii horeba uu yaqaanay qoraalka oo waxa weeye isagaa soo qorqortay waxan.
Qur'aankan isagaa soo qorqortay oo inoo keenay bay odhan lahaayeen. Laakiin markuu nebigu la yimi mucjizo, Qur'aan la akhrinayo siduu u qoran yahay iyo siduu u dhigan yahay ay cajaa'ib tahay, uuna yahay mid aan waxbaba qorin isagu, waxaa taa ka soo baxday nebigeenna sala allahu calayhi wasalam arrinkaasi inuu mucjizo u ahaa ayaa ka soo baxday. Markaa raggii nebiga waxyiga u qori jiray waxaa ka mid ahaa alkhulafaa alraashiduun, khulafaa alraashiduun Abu Bakrin wa Cumaru wa Cuthmaan wa Caliy. Waxaa kale oo ka mid ahaa wa Ubay bnu Kacab iyo Zayd ibnu Thaabit iyo Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan radia allaahu tacaala ajmaciin, radia allaahu canhum ajmaciin. Raggii waxyiga nebiga u qori jiray raggaasaa ka mid ahaa. Alqismu athaani, qeybta labaad, wuxuu ka warramayaa kitaabkeennani maa yatacallaqu bilwaxyi waalrisaala, wax ku tacalluqaya ama xidhiidh la leh waxa weeyaan waxyiga Ilaahay uu nebigiisa u waxyooday iyo waxa weeye risaaladii Ilaahay iyo dhambaalkii uu nebiga ku soo dejiyey oo diinta ah. Wuxuu ku bilaabay bad'u lwaxyi calayhi sala allahu calayhi wasalam, bilaabashadii uu waxyigu ku bilaabmay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Falamaa balaga, markii uu nebigu gaadhay 40 sanatan, 40 sano markii nebigu gaadhay sala allahu calayhi wasalam, ikhtasahu allahu bikaraamatihi, Ilaahay wuxuu ku gaar yeelay nebiga karaamadiisii, sharaftiisii. Ilaahay baa karaameeyey nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waayo in nebi laga dhigaa waa karaamo, waa sharfis nebiga la sharfay sala allahu calayhi wasalam. Wabtacahahu, Ilaahay baa soo diray birisaalatihi, risaaladiisii iyo waxa weeye diintiisii buu Ilaahay la soo diray sala allahu calayhi wasalam. Wabtada'a calayhi alwaxyu, wuxuu nebigu ku bilaabmay waxyigu fii shahri Ramadaan, bil Ramadaan dhexdeed, cala almashhuuri, sida caanka ah. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam da'diisu markay 40 ahayd ayaa waxyigii ku bilaabmay. Markii hore waxyaaba mucjizaada baa nebigu arki jiray sala allahu calayhi wasalam. Fii saxiixi Muslim waxaa ku jirtaa inuu nebigu yidhi, waxaan soo maraa dhagax, dhagaxu way salaamaaba. Waa mucjizaad intaan nebiga loo waxyoonin la tusi jiray. Dhagax baan soo maraa buu yidhi, maalin walba dhagaxaasi u isalaamaa, assalaamu calaykum yaa Muxamed, kaasaan salaanta ka qaadaa buu yidhi. Anna mucjizaad noocaas oo kale ah ayaa nebigu arki jiray intaan waxa weeye waxyigu ku bilaamin. 40 jir markuu gaadhayna nebiga waxyigii baa ku bilaabmay. Weliba bil Ramadaan dhexdeed ayay culimmadu yidhaahdeen waxyigii wuu bilaabmay. Qaalat Caa'ishatu radia allaahu canha, Caaisha oo ka warramaysa sidii waxyigu ku bilaabmay, Caa'ishii may soo gaadhin bilaabashadii waxyiga, may soo gaadhin. Saa daraaddeed waxay culimmadu yidhaahdaan waa mursalu saxaabi baa la yidhaahdaayo, cid kalaa uga warrantay, ama aabbaheed baa uga warramay, ama hooyadeed baa uga warramay, ama saxaabadii ka waaweynaa ee soo gaadhay bad'ul waxyi, waxyigu siduu ku bilaabmay ayaa uga warramay. Waxay tidhi Caayishii, awalu maa budi'a, wixii ugu horreeyey ee lagu bilaabay bihi isaga rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, oo min alwaxyi, waxyiga ka mida, waxa weeye alru'ya asaalixatu, waa riyada wanaagsan ee uu ku arkayo fi nnawmi, hurdada dhexdeeda. Waxay xadiista ku yimi riyada ambiyaduna inay waxyi tahay. Marka waxyigii ugu horreeye nebiga ku bilaabmay wuxuu ahaa riyo. Uu riyoon jiray nebigu, waxa uu ku riyoodana subxii uu arki jiray. Marka riyada nebiyadu waa waxyi. Hadduu nebi nebiyada Ilaahay ka midi riyoodo, waxa uu ku riyooday waa waxyi, waa inuu ku dhaqaaqaa. Nebi Ibraahim baa riyooday. Wuxuu ku riyooday iyadoo inankiisii Ismaaciil lagu yidhi gowrac. Subaxii markuu waagu baryey buu mindidii soo qaatay oo markaasuu yidhi, aaba, xale baan ku riyooday inaan ku gowracayo ee ka warran.
Dee markaasuu yidhi, aabba dee samee wixii lagu faray, samee. Yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa allahu min asaalixiin. Gowrac markii uu is yidhi bireena, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wafadaynaahu bidibxin cadiim. Wan waxa weeye ayaa lagu beddelay, wankii buu bereeyey. Marka waxyi, riyada ambiyadu waa waxyi, laakiin innagu markaynu riyoonno waxaa dhici karta in wax iska aynu iska jecjeclayn oo kale, ama waxaynu xalay oo dhan ka baqbaqaynay inaynu iskaga riyoonnaa dhici karta. Waaye fakaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam laa yaraa ru'ya ila jaa'at mila falaqi asubxi. Nebigu wuxuu ahaa midaan riyo arag ilaa hadduu habeenkii wax ku riyoodo, subxii wuxuu u arki jiray sida waagu markuu caddaado oo kale. Mila falaqi subxi, sida iftiinka subax oo kale ayuu arki jiray. Uma intaa dabadeed xubiba ilayhi alkhalaa, waxaa nebiga la jeclaysiiyey inuu gaar ahaado oo keligii meel intuu u baxo dadka uu ka dhex baxo. Wa kaana yakhluu bigaari xiraa'in, wuxuu nebigu ku gaar noqon jiray oo uu keligii joogi jiray godka la yidhaahdo gaaru xiraa'in. Waa god, gaar waa god ku yaalla buur. Buurtaasi waa meel dheer weeye, wadiiqo yar oo dheer bay leedahay oo iminkaba waa la galaa. Dadka caamadaahi intay u soo qasdiyaan bay waxa weeye meeshaa koraanoo markaasay yidhahdeen waa kan godkii nebigu geli jiray, lakiin waxaase sharci maaha. Nebiga sala allahu calayhi wasalam markii loo waxyooday kadib umuu qasdin jirin oo muu odhan jirin godkii aan berigii geli jiray ayaan maanta soo qabanaya, aan maanta ku soo cibaadaysanaya, muu odhan nebigu. Saxaabaduna may samayn jirin. Marka in la yidhaahdo godkii baanu tegaynaa iminka oo waxa weeye buurtaasaan koraynaa, siday caamo fara badani sameeyaan, arrinkaasi waa qalad. Godka buurtaa ku yaalla Xiraa ayuu nebigu ku gaar noqon jiray keligii. Fayataxanathu fiihi, uu ku cibaadaysan jiray. Altaxanuthu waa altacabud, waa cibaadaysiga. Wuxuu ku cibaadaysan jiray allayaaliya dawaati alcadad, habeenno tirsan, bimacnaa habeenno badan ayuu intuu meeshaa galo nebigu ku cibaadaysan jiray sala allahu calayhi wasalam, qabla an yanzica ilaa ahlihi, intaanu ehelkiisa u soo noqonin. Yanzica bimacnaa yarjica, intaanu ehelkiisa u soo noqonin. Wayatasawadu, wuu u sahay qaadan jiray lidaalika, habeenadaa uu meesha ku cibaadaysanayo wuu u sahay qaadan jiray. Cuntadii iyo wuxuu cabbi lahaa, wuxuu huwan lahaa, nebigu waa qaadan jiray sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu godkaa la geli jiray. Uma yarjicu ilaa Khadiijata, markuu habeenno dhowra ku soo cibaadaysto ayuu ka iman jiray, markaasuu Khadiijo u soo laaban jiray. Fayatasawadu limilihaa, markaasuu u soo sahay qaadan jiray limilihaa, habeennadaa in la eg, habeenadaas oo kale. Xataa jaa'ahu alxaqu, ilaa wuxuu sidaa nebigu ku sugnaa xataa jaa'ahu alxaqu, ilaa maaya waxyigii u yimi. Walxaal huwa isagu fii gaari xiraa'in, godkii ku yaalay buurta Xiraa waxa weeyaan uu ku jiro. Fajaa'ahu almalaku, malakuljibriil baa u yimi. Faqaala wuxuu yidhi iqra' akhri. Qaala wuxuu yidhi maa ana biqaari'in, anigu waxba ma akhriyo. Waa markii koowaad. Qaala wuxuu yidhi faakhadanii, uu i qabtay, faqadanii, markaasuu i ciijiyey, xataa balaga minii aljahda, ilaa maayo ciijintaasi ay waxa weeye meeshii u dambaysay ay gaadhay, naftu bay qabatay, naqasuu igu dhegay. Xataa balaga minii aljahda iyo aljahdu labadaba waa loo dabdiyey. Aljahda haddii la yidhaahdo waa mafcuulkii, faacilkii baa maqan. Ilaa maaya ciijintu ay ka gaadhay meeshii u dambaysay. Aljahdu haddii la yidhaahdana waa faacilkii, oo macnuhu wuxuu noqonayaa ilaa maayo uu waxa weeye ciijintu ka gaadhay ay mablaqahu, waxa weye mablaqeedii iyo meesheedii. Uma arsalanii, kadibna wuu isii daayey. Neeftu markay qabatay ayuu isii daayey. Faqaala wuxuu yidhi iqra' akhri. Markii labaad. Qultu waxaan idhi maa ana biqaari'in, anigu waxba ma akhriyo.
Haddana fa akhadanii, wuu i qabtay, faqatanii, wuu i ciijiyey, athaaniyata, markii labaad, xataa balaqa minii aljahd. Uma arsalanii, wuu i sii daayey. Faqaala, wuxuu yidhi: iqra', akhri. Faqultu, waxaan idhi: maa ana biqaari'in, ma akhri anu waxba. Faakhadanii faqatanii athaalithata, wuu i qabtay oo markii saddexaadna wuu i ciijiyey. Uma arsalanii, kadibna wuu i sii daayey. Faqaala, wuxuu yidhi: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Aayaadkaa suuratu alcalaq ugu horreeya ayuu akhriyey buuhi. Qur-aankii ugu horreeyey ee nebiga ku soo degay sala allahu calayhi wasalam waa aayaadkan. Marka la eego min xaysu arisaala, min xaysu anubuwa, marka la eego min xaysu anubuwa, marka la eego min xaysu alirsaal, diritaankii nebiga la diray, la yidhi ka kac oo dhaqaajina, waxaa ku soo degtay suuratu almudathir. Saa daraaddeed waa ka yidhaahda saaxibu alusuul athalaatha Maxamed bin Cabdilwahaab: nubbi'a biiqra' wa ursila bilmudathir. Iqra' awalkeeda waa qur'aankii ugu horreeyey ee ku soo degay markii nebi laga dhigayey, qur'aankii u horreeyey ee ku soo degay markii la dirayey ee lalahaa dacwadda u kacnaa suuratu lmudathir ayay ahayd. Farajaca bihaa, farajaca waa la soo laabtay, bihaa aayaadkaas shanta ah ayuu la soo laabtay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, yarjufu fu'aaduhu, isagoo qalbigiisu argagaxsan yahay oo gariirayo oo baqayo. Fadakhala, wuxuu u soo galay calaa Khadiijata binti Khuwaylidin radia allaahu canha, Khadiijo u soo galay oo xaaskiisii ah, isagoo baqaya, aayaadkaana lagu dul akhriyeyoo korka uu ka hayo. Nebigu sala allahu alayh wasalam marka Jibriil qur-aanka uu ku akhriyo ee qur-aanka uu ku soo dejiyo, waabuu xifdisan yahayba, ya waabuu qaybsan yahay, isagoo korka ka haya ayuu u yimi. Faqaala, wuxuu yidhi: zammiluunii, zammiluunii, iddada oo iddada buu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam, wuu baqayaa. Fazammaluuhu, way dadeen, xataa dahaba canhu alrawcu. Cabbaar buu dednaa, argagaxii ilaa uu ka tegey ayuu dednaa nebigu sala allahu alayh wasalam. Faqaala, wuxuu ku yidhi likhadiijata, Khadiijo wuxuu ku yidhi, warkiibuu u sheegay Khadiija, wa akhbarahaa, waanu u warramay, alkhabara, khabarkiibuu uga warramay ninkii meesha ugu yimi ee ciijiyey ee ku lahaa wax akhri, ee markii dambena qur-aankaa u akhriyey, aayaadkaa u akhriyey. Markuu u warramay Khadiija ayaa wuxuu ku yidhi: laqad khashiitu calaa nafsii, Khadiijaay, naftaydaan u baqay, waan baqayaa weeye, ninkaasaan ka baqayaayo, waxa weeye waa baqay, saasuu ku yidhi. Faqaalat Khadiijatu, Khadiija waxay ahayd gabadh aad iyo aad u qaaliya, imra'atun aglaa min adahab, waxaynu ugu jecelahay soo dahabka maaha, waxay ahayd imra'atun aglaa min adahab, gabadh dahabka ka qaalisan ayay ahayd. Nebigoo argagaxsan baa u soo galay, bal fiiri siday u dejinayso, lamay argagixin. Dumarka kale maxay samayn lahaayeen? Way la qiroon lahaayeen, markaasay la argagixi lahaayeen, alla maxaan sameeyaa, waa taase, halka xagga u dhaqaaq, xagga kale u dhaqaaq, reerkayga aan la hadlo, telefoon u dir, ninkii baa maanta argagaxsan. Maa haakada, may samayn sidaa. Nebigoo argagaxsan markuu u yimi sala allahu calayhi wasalam, way dejisay. Maxay tidhi? Kalaa wallaahi bay tidhi, maya, Ilaahay baan ku dhaartaye, maa yukhziika allaahu abadan, Ilaahay weligaa ka hoojin maayo. Haddaba leeg, way dhaaratayba, dhaar bay wagac ka siisay, Ilaahay baan ku dhaartaye, adiga Ilaahay weligaa ka hoojin maayo. Sidaa maxay u leedahay? Hiqatan billaah, Ilaahay bay ku kalsoon tahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inaanu dayacaynin dadka muxsiniinta ah. Nebigu sala allahu calayhi wasalam kaana muxsinan, muxsin buu ahaa.
Mid samafale ayuu ahaa. Bulshada dhexdeeda oo dhan waa laga yaqaanay. Masaakiinta wax sii, fuqarada wax sii, dadka baahan, run buu sheegi jiray, aamin buu ahaa. Qof ka calaamadsan magaalada Maka iyo hareeraheeda ayuu nebigu ahaa sala allahu calayh wasalam. Qof caadiya muu ahayn, bashar caadiya muu ahayn. Nacam, waa bashar, waa bini aadam, sida aynu ku dhalannay buu ku dhashay, laakiin sifaadkiisa marka la eego qof caadiya muu ahayn. Way ka yaabi jireen. Khadiiji markay dhaqankiisa wanaagsan aragtay ayaa waxay tidhi, Ilaahay baan ku dhaartaye, adiga Ilaahay ku hoojin maayo. Oo waayo, maxaan sameeyaa? Innaka latasilu araxima. Sifaadkii wan wanaagsanaa ee nebigu sala allahu calayhi wasalam samayn jiray wax ka mida bay markaa tilmaanta. Waxaa laynaga rabaa sifaadkan wacanwacan ee nebiga lagu sifaynayo sala allahu calayhi wasalam, ee ay Khadiiji ku dhaaratay inaanu Ilaahay nebiga hoojinaynin sifaadkan inuu sameeyey daraaddeed. Waxaa laynaga rabaa sifaadkan inaynu ku sifowno. Meeshu, walaalayaal, ma aha inaynu taariikhun dhegaysanayno, ee waxaa la rabaa, waa inagii soo aragnay taariikhda, maxaynu u baranaynaa nebiga sala allahu calayhi wasalam? Inaynu nebiga ku dayanno, soo maaha? Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Ayib, sifaadkan eeg markaa. Waxay tidhi innaka latasilu araxima, waa qodobka koowaade, qaraabada waad xidhiidhisaa, qaraabada waad xidhiidhisaa. Nebigu qaraabada wuu xidhiidhin jiray, uuna amri jiray qaraabada in la xidhiidhiyo. Ayib, idan haddaad doonayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku ilaaliyo, qaraabada xidhiidhi, sida Ilaahayba nebigiisa u ilaaliyey sala allahu calayhi wasalam. Qaraabadaada ma aha inaad xidhiidhiso kuwa ku xidhiidhiyo uun. Dad fara badan waxay xidhiidhiyaan qaraabada kuwa xidhiidhiyo uun. Hadduu gooyona wuu gooyaa, hadduu xidhiidhiyana wuu xidhiidhiyaa. Taasi ma aha ta fiicanee fadliga ku soo aroray. Waxa weeye qaraabada inaad xidhiidhiso, xataa kii ku gooyey ee salaanta kaala goostay ee ku colaadiyey, adigu waa inaad xidhiidhisaa, soo booqotaa, salaantaa, gacanta ka dhunkataa. Waxa weeyaan taasaa loo baahan yahay. Maxaa laga helayaa qaraabada in la xidhiidhiyo? Waxaa laga helayaa laba arrin oynu aada u jecel lahay. Bal hadda eeg, nebigu sala allahu calayhi wasalam fadli badan buu u sheegay qaraabo xidhiidhinta. Fadaa'isha u sheegay waxaa ka mid ah arsaaqday waasicisaa. Ma doonaysa in Ilahay arsaaqda ku waasiciyo? Haa, soo maha? Oo risqi waasica aad hesho, qaraabadaada xidhiidhi. Nebigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, man sarahu, qofka ay faraxta gelinayso, an yubsata lahu fii risqihi, arsaaqdiisa in loo waasiciyo. Dad badan baa waxay ka cabanayaan arsaaqdii baa nagu cidhiidhi nagu noqotay. Waa bisababi qatiicati raximihim, raximkoodii bay gooyeen. Raximka xidhiidhi. Maalinta aad fasaxa tahay, Khamiista iyo Jimcaha, labadaa maalmood waxaad ku calaamadisaa waa maalmihii qaraabadan soo xidhiidhinayey. Intaad awoodi karayso, eedadaa soo booqo, habaryartaa soo booqo, walaashaa soo booqo, awowgaa soo booqo, adeerkaa soo booqo, cala alaqali saddex guri, afar guri meelaha soo booqo. Haddii socodka aanud gaadhaynin, telefoonka qabso, iska fiicantihiin, maxaa ku barideen, ma wacantihiin hooyo, ayay iska warrama. Waka qaraabo xidhiidhintii. Haddii wax la siin karayo in la siiyo, haddii loo adeegayo in loo adeego oo loo shaqeeyo. Qodobka labaad ee aynu ka faa'iidayna wuxuu yahay cumrigana waa lagu barakeeyaa, cumrigana waa lagu barakeeyaa oo cumrigu waa ku dheeraadaa, arsaaq waasicana waa lagu helaa. Fadaa'il kaloo fara badanna waa u soo arooray. Qodobka labaad ee nebiga ay ku sifaysay waxa weeyaan sala allahu calayhi wasalam, wataxmilu lkalla, waxaad xambaarataa oo aad tuurta u ridataa culaysyada, culaysyada dadka haysta. Mid baa dhibaataysan, dhibkaa waad la qaybsataa. Mid baa baahan, waxa weeye culayskiisa waad qaadaa. Mid baa waxa weeyaan arrin u baahan in lala qabto. Waxa weeye culayska dadka haystaa adigaa wax weeye xambaarta. Wa taksibu almacduum. Tafaasiir badan baa la saaray. Tafaasiirta la saaray waxaa ka mid ah xagga hoose inoogu qoran, bimacnaa waxaad maalka siisaa ka aan waxba haysanin. Qofkaan waxba haysaninna Waxbaad siisaa. Wa taqri dayfa, martidana waad soortaa, oo martidu markay kuu timaaddo kama seexatide, waxa weeye waad soo dhowaysaa, waxbaad siisaa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waa ki yidhi: man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfahu. Qodobka afaraad ee ku ammaantay nebiga waxa weeye: wa tuciinu, waxaad ku kaalmaysaa dadka, calaa nawaa'ibi alxaqi, waxyaabaha khayrka ah ee dhabta ah ee dadka ku soo darriyana waad ku kaalmaysaa oo waad la garab istaagtaa oo waad caawisaa. Dabcan dee marka intaa nebigii lagu yidhi isagoo argagaxsan, marka intaa loo sheegay ee la dejiyey ee loo qalbi qaboojiyey, waxa weeyaan waa degay markaa nebigu sala allahu alayh wasalam, argagaxi waa ka ba'ay. Markaa maxay samaysay markaa? Faindalaqat bihi, way kaxaysay nebiga Khadiijatu, Khadiija kaxaysay oo waxay la aaday, waxay u kaxaysay, way kaxaysay nebigii. Faindalaqat, way la tagtay oo way kaxaysay bihi nebigii Khadiijatu Khadiija, xataa atat bihi, ilamaa ula tagtay Waraqata ibnu Nawfalin, Waraqa oo ina Nawfal ah, oo ibni Asd ibni cami ibni Cabdilcuza ibni cammi Khadiijata, oo Khadiijo inadeerkeed ahaaday. Waraqatu ibnu Nawfal oo Khadiijo ay ilmaadeer ahaayeen, laba walaala baa kala dhalay. Waa nin diintii hore haystay, diimihii hore wax ka yaqaana, wax badan fahansan. Ninkaasay tihi: ninkaasaan kuu geynayaaye namari. Wa kaana wuxuu ahaa imra'an ruux tanasara, diinta kiristaanka qaatay, fi ljaahiliyati, wakhtigii jaahiliyada. Wa kaana wuxuu ahaa yaktubu mid qoraa alkitaaba alcibraaniya, qoraalka cibraaniga, luqada cibraaniguu qori jiray. Waa luqadii Yuhuudda, kutubahoo dhanna ay ku qornaayeen markaas. Fayaktubu min alinjiili, kitaabkii Injiil ee Nebi Ciise la siiyey wuxuu ka qori jiray bilcibraaniyati buu ku qori jiray, maa shaaa, wixii uu doono, maa shaaa allahu, wixii Ilaahay doono, an yaktuba, inuu qoro. Wa kaana wuxuu ahaa odaygu shaykhan kabiiran, nin weyn buu ahaa oo odaya, qad camiya, oo waxa weeye indhabeelay, danbay indhihiisu ahaayeen maya ee waxa weeyaan wax nafle ma arki jirin, oo waxa weeye indhihiisu aad bay daciif u ahaayeen, nin weynna uu ahaa da'a. Faqaalat lahu Khadiijatu, Khadiija oo nebigii wadda ayaa ninkiiba u tageen Waraqa ay ilmaadeerka ahaayeen. Waxay ku tidhi: yabna cammi, in adeerkayow, ismac min ibni akhiika, bal waxaad wax ka dhegaysataa inankaad adeerka u tahay, wax ka dhegaysa, bal war buu sidaa, war buu sidaaye, bal wax ka dhegayso. Faqaala lahu Waraqatu, Waraqa wuxuu ku yidhi: yabna akhii, adeer bay ka dhigan tahay. Yabna akhii macnaheed waxa weeye adeer, inankan adeerka u ahayow, maadaa taraa, maxaad aragtaa? Bal waxaad aragtay ii sheeg. Fa akhbarahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waa u warramay, khabara maa, khabarka kiibuu uga warramay, warka kiibuu u sheegay, ra'aa uu arkay. Faqaala lahu Waraqatu, Waraqa wuxuu ku yidhi: haada annaamuusu, kaasi waa naamuuskii. Naamuus waxaa la yidhaahdaa waa saaxibu siri hadda, laakiin waxaa loo jeedaa Jibriil. Haadaa kani annaamuusu waa Jibriil, waa malagii, alladii kaasoo nazala allaahu calaa Muusaa, Ilaahay uu Nebi Muuse ku soo dejiyey. Waa malagii Muuse uu iman jiray, Nebi Ciise uu iman jiray, waa malagii nebiyada uu iman jiray, waxyiga u keeni jiray. Wuu iska fahmay. Limaada? Liannahu ninkani wax badan buu ka ogaa kutubtii hore. Kutubtii horena waxaa ku yaalla inuu soo bixi doono nebi, inuu soo bixi doono, wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Kutubtay ku qornayd inuu iman doono nebi, Nebi Ciisaaba kusii bushaaraynaya nebi inuu iman doono magaciisa Axmed la yidhaahdo. Sifaadkiisii markuu waraystay, wararkan uu u sheegayna waxa weeye u fiirsaday, Waraqatu wuxuu ogaaday nebigii la sugayey inuu isaga yahay.
Markaasuu calacalayaa odaygu imka waa da, waa nin weyn. Wuxuu yidhi: yaa laytanii fiiha jadacan, Allah jeclaan lahaaya maan dhallinyaro ahaado, maan sii noolaado anigoo dhallinyaro ah. Laytanii akuunu xayan, alla maan sii noolaado, qof nool ahaado. Id yukhrijuka qawmuka, wakhtigay tolkaa ku saari doonaan. Haddaba leeg, xataa sifaadka kutubtii hore lagu sii sheegay waxaa ka mid ah inay qoomkiisu saarayaan. Sifaadkaa u hayey markay qoomkaagu ku saarayaan ee magaalada Maka kaa saarayaan ee kaa caydhinayaan, alla markaa maa noolaada buu yidhi. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: awa mukhrijiyahum? Nebigu wuu yaabay sala allahu alayh wasalam. Ha, ninkan war buu ku siyaadiyey, war buu u soo kordhiyey. Nebigu sala allahu calayhi wasalam qoomkiisa qof sharaf leh buu ka yahay, aad baa loo jecel yahay, aad baa loo koolkooliyaa, waa nin qiimo badan. Wuxuu ka yaabay iyadoo sidaa loo jecel yahay haddana qoomkaagaa ku saaraya oo magaaladaba bannaanka kaaga saaraya. Wuxuu yidhi: awa mukhrijiyahum, oo miyay saarayaan? Miyaa lay eryayaa? Magaalada miyaa layga bixinayaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam haa. Lam ya'ti mu imanin rajulun, nin ma imanin, qadu weligii, bimidli maa ji'ta, kaad la timi mid la mida nin lama imanin, ilaa hadduu la yimina cuudiya, waa la colaadiyey. Wa fii riwaayatin ilaa hadduu la yimina uudiya, waa la dhibaateeyey. Bimacnaa wuxuu leeyahay nebi kaa horreeyey ma jiro oo arrinkan aad la timi la yimi, ilaa hadduu jirana qoomkiisi way colaadiyeen, way la dagaalameen, way dhalleeceeyeen, way eryadeen, magaaladuu joogay bay ka saareen. Dee adiguna dariiqii kuwa hore mareen unbaad maraysaa, adigana waa lagu colaadinayaa, waa lagu dhibaataynayaa, magaaladaba waa lagaa saaraya aad ku jirto. Wuxuu yidhi: wain yudrikanii yowmuk, aniga miyaa haddaba maalinkaasi hadduu isoo haleelo oo aan macaga ahay, ansuruka, waan kuu nusraynayaa, nasran, gargaar baan kuu nusraynayaa, gargaarkaasoo mu'azaran ay qawiyan, xoog badan. Anigu dee warkaa waan kuu sheegay buu yidhi, colaad baa kuu bilaamaysa iminka, waana lagu bixinayaa, waa lagu adyadaynayaa, laakiin anigu waxaan kuu ballan qaadayaa maalintaa haddaan noolahay waan kuu gargaarayaa buu yidhi, nasran mu'azaran. Ilaahay ma qadarin, odaygii markaa waa dhintay, laakiin islaamnimay culimmadu u xukumeen, waxay yidhaahdeen waa mu'minun. Saa daraaddeed bay mu'arikhiinta qaarkood waxay yidhaahdeen awalu man aamana min alrijaal waa Waraqatu bnu Nawfal. Qaarkoodna ay yidhaahdeen me waa Abubakar Asidiiq radia allahu tacala canhu. Qaar baa yidhi Waraqatu bnu Nawfal waaba saxaabiba, saxaabada lagu tirinayaa oo waxaa la odhanayaa radia allaahu canhu ayaa la odhanaya. Waa rumeeyey nebiga, islaamnimadaasaanu ku dhintay. Diintii horena wuu haystayoo taxriif aanu gelin, waxa weeye wuu haystay diintii Nebi Ciise. Fa aqaama wuu nagaaday sala allahu calayhi wasalam bimakkata, magaalada Maka ayuu joogay 10 sanawaatin, 10 sannadood, yadcuu ilaa taxqiiqi tawxiid, xaaluu ku baaqayo dadka u sheegayo towxiidka in la xaqiijiyo. Waya'muru bilakhlaaqi, dadkana uu amrayo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan, waalcafaaf iyo dhowrsoonida, waasilata qaraabada in la xidhiidhiyo, waasadaqata dadka fuqarada in wax la siiyo, sadaqada la bixiyo. Wayanhaa uu ka reebayo dadka can ishirki gaalnimada, wa can jamiici asbaabihi iyo dhammaan gaalnimada waxa keensanaya oo dhan. Bimacnaa nebiga sala allahu calayhi wasalam waxyigii baa ku bilaabmay. Waxaa soo degay markii dambe yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabbir. Nebigoo isduuduubaya, gool la saaray weyn ayaa la yidhi kaagan isduuduubayow qum faandir, istaagoo dadka u dig. Halkaasay uga bilaabantay nebiga nebinimadiisii iyo risaaladiisiiba. 10 sanuu Maka joogay markaa, oo 10-kaa sanaba uu dadka tawxiidka ku baaqayey oo uu tawxiidka u sheegayey.
Marba qof soo islaamayey, hal nin, hal gabadh, nin iyo gabadh, marba qaybi soo islaamaysa. Islaamnimadiina aanay muuqanine, waxa weeye cid meel guri lagu dhuumanayey markii hore. Dadkii waa la dhibaateeyey. Markii dambe nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu u fasaxay dadkii inay hijroodaan. Qaar xabashi bay u hijroodeen, ardulxabash. Markii dambena waa tii Madiine loo hijrooday. Alisraa walmicraaj. Halkana wuxuu kaga hadlayaa waxa loo yaqaano alisraa walmicraaj, guuraysiintii nebiga la guuraysiiyey iyo koritaankii nebiga la korsiiyey samaawaadka, toddobada samaba nebiga la dhaafiyey. Wuxuu yidhi sheekhu: wa bacda alcashri, 10 sano dabadeed, usriya, nebiga waa la guuraysiiyey, bijasadihi ashariifi, jasadkiisii wanaagsanaayee shariifka ahaa ayaa nebiga habeen isagoo hurday inta la toosiyey ayaa la dhaqaajiyey, la guuraysiiyey. Waxaa laga guuraysiiyey min almasjid alxaraami, masjidkii xurmada lahaa, waxaana loo guuraysiiye oo la geeyey ila almasjid alaqsaa, masaajidka la yidhaahdo ee imika Yuhuuddu haysato. Masaajidkaa markuu tegeyna, uma curija, waa la korsiiyey, bihi nebiga, min hunaaka, waxaa nebiga laga korsiiyey, halkaasaa laga qaaday oo laga korsiiyey, ila asamaa, samada xaggeedaa la korsiiyey. Wa shaahada, nebigu wuu soo arkay, maa shaahada, wixii uu soo arkay buu soo arkay. Samaawaadka markii la korsiiyey cajaa'ib buu soo arkay. Wa laqiya, uu la kulmay, man laqiya, ciddii uu la kulmayna uu la kulmay oo min alambiyaa'i, nebiyada ka mida. Samo walba nebi buu kula kulmayey. Samadan koobaad wuxuu kula kulmay Nebi Aadam. Samada labaad wuxuu kula kulmay Nebi Ciise iyo Nebi Yaxye. Sidaa u wad. Samada lixaad wuxuu kula kulmay Nebi Muuse. Samada toddobaad ee ugu sarraysana wuxuu kula kulmay Nebi Ibraahim. Nebi walba way isbariidinayeen, marxaban, soo dhowow, bibnin ama biakhin, waa laysi salaamayey. Wa furidat calayhi, waxaa lagu soo faral yeelay nebiga, 50 salaatan, 50 salaadood baa nebiga lagu soo faral yeelay. Uma lam yazal, kama zuulin nebigu, yatlubu, inuu dalbayo, min rabbihi, rabbigiis inuu ka dalbayo, altakhfiifa, salaaddaa in laga khafiifiyo oo 50-kaa laga yareeyo, xataa saara khamsan, ilaa maayay salaadihii ka noqdeen shan. Salaadaha marka nebiga lagu soo faral yeelayey isagoo dhulka jooga laguma faral yeelin, samadaa nebiga la korsiiyey. Laakiin soomka iyo zakada iyo xajka iyo jihaadka, waajibaadka kale oo dhan, nebiga markii lagu faral yeelayay isagoo dhulka jooga ayaa lagu faral yeelay. Qiimaha ay salaadu leedahay bay ku tusinaysaa. Toddobada samaba nebiga waa la dhaafiyey, Ilaahay buu toos ula soo hadlay. 50 salaadood baa lagu soo faral yeelay habeenkii iyo maalintii. Markii uu soo degey ee uu samada lixaad yimi, Nebi Muuse waraystay oo yidhi: "Imse salaadood baa lagu soo faral yeelay?" 50. Arummadaada 50 ma awoodi karayso. Ilaahay ku noqo, waxaad tidhahdaa Ilahu uga khafiifi. Sidii u noqonayey ee u noqonayey ee u noqonayey ee marba shan laga dhimayey, marba shan laga dhimayey, ayaa shan la soo gaadhsiiyey. Shanta lafteedii ayuu Nebi Muuse yidhi: "Ku noqo oo waxaa tahay Ilahu iga khafiifi." Mar baa saddex laynoga dhigi gaadhay ama laba, soo maaha? Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Ilaahay waan ka xishoonayaayo, mar dambe ku noqon maayo." Nebigu wuxuu yidhi: waa khamsun fi lcadadi, 50 fi lajri. Xagga tirada waa shan, laakiin xagga ajarka 50 salaadood ay u dhigmaan. Alxasanatu bicashri amhaaliha, shan 10 ku dhufo waa imisa? 50, soo maha? Dayib, waayay. Wuxuu yidhi: wasallaa, nebigu waa tukaday, fii Makata, Maka ayuu ku tukaday, 3 siniina, 3 sannadood. Kaana yastaqbilu, wuxuu u jeesan jiray oo qiblo ahayd, Beyt Almaqdes, almasjid alaqsa, walaa yastadbiru, umana daba jeedin jirin, alkacbata, kacbada. Wayajcaluhaa, kacbada wuxuu ka yeeli jiray, bayna yadayhi, hortiisa, inta uu awoodi karayo. Markii hore qibladu waxay ahaan jirtay Baytulmaqdis. Dabeetna nebigu wuxuu jeclaa Kacbada inuu u jeesto buu jeclaa, Qibladii Nebi Ibraahim. Intuu markaa dhinacaa ka soo jeesto ayuu qibladiina u jeesan jiray, Baytulmaqdis xaggiisana u jeesan jiray hadduu awoodi karayo. Wa Sallaa, waa u tukaday nebigu ilaa Beyt almaqdes ayضa bacda quduumihi almadiina, markuu magaalada Madiina tegey, 17 shahran taqriiban, 17 bilood ayaa isagoo Madiine jooga, 17 bilood ayaa isagoo Madiine jooga qibladu ay ahaan jirtay Baytulmaqdis. Uma umira, uma intaa dabadeed amarahu Ilaahay wuxuu amray bitawajuhi inuu u jeesto ila alkacbati almusharafa, kacbadii sharafta badnayd. Waxaa inoogu xigay in sha Allahu tacaala hijratuhu ila almadiina. Sheekhiina waa yimi. Intaynaan ka bixin, laba su'aaloodoo darsigayga ku saabsan. Eg, macallin walba su'aalaha usoo qoraysaan ha ku saabsanaado dee maadadiisa. Aniga iisoo qorteen su'aalo ku saabsan fiqiga, dee macallinka fiqiga u keena taa, soo ma? Laba su'aaloodoo siirada ku saabsan baa aniga ii yimi. Maariya oo nebiga u dhashay Ibraahim, miyaan lagu tirinaynin dumarkii nebiga? Mee lagu tirin maayo. Iyadu waxay ahayd mulkulyamiin, waxay ka mid tahay aw maa malakat yamiinuka, mulkulyamiin buu nebigu ugu tegey, addoontiisii bay ahayd. Su-aasha kalena waxay ahayd Umu Xabiiba oo ina Abi Sufyaan ahayd, markii nebigu guursaday aabbaheed magaal buu ahaa? Haa, waayo Abu Sufyaan wuxuu soo islaamay sannaddii sideedaad fatxulmaka. Inantiisa oo Umu Xabiiba ahaydna nebigu wuxuu guursaday dee qabla alhijra, oo marka ardulxabasho uu hijrootay ayaa nebiga loo meheriyey sala Allahu calayhi wasalam. Hada wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxabi ajmaciin.